عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabu fardi lkhumusi, khumuska khaniimada ee laga saarayo markay khaniima timaado, bal fardintiisii la fardiyey. Macnaa waxa weeye waa waqtigee la fardiyey ama inay dee sugan tahay inuu farad yahay, wax farada yahay, taas buu kitaabkeedii yahay. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Baabu fardi lkhumus. Kolley ruwaadda Bukhaari barhkood aan kitaabka hore dhigan ee baabu fardi lkhumus uun dhigtay way jiraan, oo waxa weeyaan kuwa iyagoo baabka oo ku gaabsooday, dee kuwa san imika labaduba ay isugu keen xigaan mar markaa israaciyeyna way jiraan. Bisinkuna intooda badan waa waxay leeyihiin ruwaadda Bukhaari sida imaamkan shaarixu inoo faa'iideynayo. Bal haddaba waa baabkii khumuska fardigiisa. Khumuskuna waa qaniimada markaa dee xoolo la hele dagaalkii lagu helo, shan meelood baa loo qaybinayaa. Markaa meel oo khumuskii ah ayaa waxaa dee loo qaybinayaa intii Ilaahay subxaanah wa tacaala suuratu Lanfaal, waclamuu annamaa ghanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusahu, iyo dee umuurihii iyo qolooyinka asnaaftaa kale. Haddaba khumusku waa kaama arbacatu akhmaaska khaniimada waxaa leh dadkii iyagu qaanimiinta ama ciidankiibaa leh. Haddaba taas buu baabkeedii yahay. Xadahanaa Cabdaanu qaala akhbaar. Marka adigu bal jidaysanka ama farad inuu dee fardiyadiisu inay wax sugan tahay ee waqtiyadii la farad yeeleen markay aayaddaasi soo degtay weeye, ama suuraddaasi inteeda badanna qaswadii Beder bay ku soo degtay oo suuratul Anfaal xataa dee bacdi salaf baaba ku magacaabi jiray suuratu Badrin. Xadaثna Cabdaanu qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Yunusu can الzuhriyi qaala akhbaranii Caliyu bnu lxusayni ana Xusayna bna Caliyin calayhim assalaamu akhbarahu ana Caliyan qaala. Sanadka kole rijaasha waan soo wada maray. Cibaaradan calayhim asalaamna dee way ama calayhi salaamna habeen dhoweyd bay noo horeysay oon waxoogaa ku soo joogsanay. Labadoodan imaka calayhim asalaam ay dhacdayna dee bal radiallahu canhuma baan leenahay. Cibaaradu si aan hore habeenkaaba soo sheegnay, haddaan eegno macno ahaan iyo luqa ahaan dee wax maanico ku sugani ma jirto, laakiin shicaar waxay u noqotay dee nimankaa shiicaday shicaar u noqotay dadka iyagu asxaab al ahwaa iyo qolooyinkaasna inaan isu ekaysiino waxoodii oo kale laba nimaadno, taasna dee waaba laynoo diiday oo dee waa jaanibka aan leenahay in layska daayo oo dee lagu kaaftoomo saxaabada kaleba wixii lagu kaaftoomayay ayuunbaabay tahay. Kole waa taa aan lahayn Imaam Nawowina adkaarkiisa aan habeenkaa wax ka soo naqlinayay. Bal Cali bn Alxuseyn waa imaamkii waqtigiisiina aalubeytkii ninkii uguba mudnaa ahaa, Zaynulcaabidiin laqabkaa lahaa, waa taabici. Dee Xuseyn ibnu Calina waa aabbihii, waxa weeye aabbihiina Cali bnu Abi Taalib weeye. Haddaba xadiidku waa dee Cali baa warinayo, aabbihii buu ka warinaya, aabbihiina aabbihii buu kaba warinayaayo, waa can abiihi can jaddi halkii laba odhanaye. Marka Xuseyn ibnu Cali baa wuxuu akhbarahu u warramay inankiisana Caliy ibnu Lxuseyn buu u warramay Zaynulcaabidiin. Wuxuu ugu warramay maalintii Karbale lagu dilayna Cali waa joogay, waanu iska xanuunsanayay adigu bal iyada isaga dhibi may gaadhin ama may dilin nimankii dee bal qolooyinkaa badnaa ee halkaas Xuseyn dee uu hogaaminaye taas kuba laayay. Bal marka haddaba wuxuu ugu warramay anna Caliyan Cali qaala inuu yidhi: kaanat lii waxa ii sugnaa shaarifun, hal duqa ayaan lahaa. Inta badan awrka Kuma idlaaqaan. Waa annaaqat almusina, waa dee hasha duqda ah, taasba weeye. Ayaa ii sugnayd oo shaarif min nasiibii, nasiibkaygii, min almaqnami, khaniimada aan ka helay yowma Badrin, oo dagaalkii Beder inay dadkii dee iyagu joogay buu ahaa, dagaalkana qeyb weyn iyo qeyb libaax kaba qaatay. Wixii khaniimada ah markii loo qeybiyey dadkii khaanimiinta ahaa, waxaa nasiibkiisii uu helayba waxa weeyaan ka mid ahayd hashan ee musinada ama duqda ah. Wa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahayna wuxuu ahaa acdaanii ku isiiyey shaarifan, iyaduna waa hal labaad oo iyaduna taas duqa ayuu isiiyey min alkhumusi, khumuskii. Maxalu shaahidku halkan weeye. Khaniimadii dee dadkii khaanimiinta buu ka mid aha. Ruuxuna laba jeesan oo kale hadduu dee sifo labaad yeesho waa ku qaadan karaa. Xaggii marka la eego khumuskiin ah, dee khumuska waxaa kaba mid ahayd dawalqurba ayaa dadka la siinaya ka mid ahayd oo qaraabadii rasuulka ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyaga laga xarimay seke inay qaataanba lagaba xarimay, iyagu halkan bay wax ku lahaayeen. Marka halkaasna rasuulka ilaahi shaarif buu kaba siiyo. Bal dee waqtiyadaas weeye Beder baana umuurahani ay aayaddani ama suuraddan inteeda badani soo degtay. Waqtigaas baa fardiyadiisan la farad yeelay, markaasay bilaabantay oy tahay. Waxay soo naqliyeen culimmadu dee oo dee siyartuna ama culimmadaa siiradu dee aimada xadiidkuna markay meelahan sharxayaan way soo naqliyaane. Xagga marka la eega in khumuskaa la saaro arbacatu akhmaasna dad looba qaybiyo, waqtigan horteed bay dhacday idhaahaan. Saxaabiga Cabdillaahi ibnu Jaxshood ee dagaalkii Uxudba laguba dilay, khaniimo adigu mar uu baxay oo sariyo yaroo kooban iyadoo Maka agaheeda tegay oy wax soo heleen, wixii waxay noqotay iyadoo dee aayadduna may soo degina, say aimadaas siiradu inoo soo naqliyaan, khumus buu ka saaray, intii kalena dadkiibuu u qeybiyey. Dee wixiina waa lagu daayey, sidii baa laguba daayey. Laakiin calaa kulli xaalin waqtigan la jideeyey waxay ahaydba waa Beder bay ahayd. Intan weeye maxalu shaahidku. Xadiidkana walow intan walaa dee uu kaba yar koobnaa, hore ayaynu u soo maray. Falamaa aradtu, markii aan doonay buu idhi, an abtaniya, inaan la aqal galo, bifaadimata, Faadima binti rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Zawaajkii waa dhacay ee aqalgalkii buu doonaya inaan la aqalgalo aan doonay, ayaa dee waa waqtiyadaa Beder dabadiye labadan halaadna ay isugu kulmeenba, ayaan waacadtu, waxaan la ballamay, rajula, nin, sawaaqan, kuwan xullida iyo waxyaalahaas dahabkiiyo fidadiyo xullida dhalaaliyo ahaa, saa'iqiinta ayaan sawaaqan ayaan la ballamay oo min Banii Qaynuqaaca, reerkii yahuudeeda Qaynuqaac la odhanayay kaba mid ah. Muxuu kula ballamay? An yartaxila maci, inuu iraaco oo dee waa hawshan uu qabanayo, debad bay u baxayaan iyo rixlo ahaan, rixlo dheerna may ahayne, bal taa uu ila guuro anigoo ama uu iraaco ila baxo. Oo fanaatiya, aan la nimaadno, biidkhirin, idkhir, aradtu, aan doonay, an abiicahu, inaan iibiyo, asawaaqiina, nimankaa sawaaqiinta aan kaba iibiyo, oo waastaciina bihi, aan kaalmaystana, fii waliimati cursi, cursigayga waliimadii. Macnaa Cali radia allahu tacaala canhu wa ardaahu, oo dee waxa weeyaan sayidatu nisaa'i hadi lummaba, Faatima loo meheriyey baa aqalgalkii iyo waliimadii uu samayn lahaa wax alla wuxuu hayaa ma jirto. Markaas dee inuu weliimadii sameeyuu aqal galana waa doonayaa. Lafdan abtaniyana waa bimacnaa dukhuuluna, waxay leeyihiin lafdigu min albinaa haddaan kaba soo qaadano. Waqtigaas baa caadadu ahayd dee malaa waqti kastana waabay tee markaa uu ruuxu dee haweeney laba aqal gelayo, dee meel qaara ama qubad gaara ama aqal gaara loo dhisi jirayoo tan baa dee lafdigu yahay oo dee binaa la iskagaba magacaabay. Marka muxuu nin buu la heshiiyey, waa nin yahuudiya oo dee laakiin malaa dee idkhirkiina isagii waa uga aqoon badnaa, waana saa'iq kuwan dee sawaaqiinta. Muxuu kula heshiiyey? Labadii halaadba waa israacin iskaxaysanaya, ninkana inuu raaco ay idkhir soo guraan. Waa nooc adigu daaqa cawskaa kaba mida bixi jiray, taasaynu horena janaaisiya uguba soo maray, xajiyo in aan uguba soo maray taa inay soo gurtaan. Idkhirkana markaa ayuu ka iibinayaa.
Dadkan sawaaqiintoo iyaga malaa markay dabka shidayaan iyobay adeegsan jireenoo ay dabkooda ay kuba hurin jireen. Dee isagu wax weyn maaha, dhuxulu yeelayan, laakiin dabkii baa lagu shidayaaye kuwaasaan ka iibinaya. Wuxuu doonayaa labadan halaadba inuu ku soo raro idkhir iyo caws la soo guray, cawska ama nooca idkhirka inay soo gurtaan. Idkhirkuna xataa mar aynu xadiidkii dee xaggan xaramka oo kale taxriimkiisa iyo dee inaan isaga laa yukhtala khalaah, daaqiisa inaan la goynahayn, waa kii Cabaas rasuulka Ilaahay ku yihi: ila alidkhira, kaa nooga soo reeb, idkhirka nooga soo reeb. Fa inahu lisaaqatina baa riwaaya ahayd, dee liqubuurina iyo buyuutina iyo saaqadi oo bal matalan taasoo kale oo waxay isticmaali jireen qoladana. Haddaba taasuu kula heshiiyey. Muxuu intaa u doonayaa? Waa waxa idkhirkaa uu kaba iibiyo ayuu isleeyahy weliimadii aad ku samaysatid, weliimadii wax kale ma hayo. Waayahay, markaasaa fa baynaa waqti buu yidhi ana anigu ajmacu aan ururinaya lishaarifaya labadaydii halaad aan u soo ururinaya mataacan alaab, dayna iyagoo caddaysimo ah uun cawskii laguma soo rari kara ama wixii ma jirto, waa wixii oo maxay ah min al aqtaabi, waa jamcu qatabo, waxan yar dee dadka ama koorahoo kale surjiga faraskoo kale uba dhigmo taas, iyo walqaraa'iri waa markaasoo qaraa'irtii jamcu qaraaratin ama khiraaratinoo waa kiishashkii ama jawaanadii wax lagu soo gurayey, iyo walxibaali xadhkii kuwaa lagu xidhayiyo kuwii de marka la rarayo lagu xidhayo, waxyaalahaas adigu qalabkii taas ahaa anoo iyo usoo urursanaya. Washaarifaya labadaydii halaadna munaakhataani ay tu'san yihiin ilaa janbi xujrati rajuli nin aqalkii dhinacii min al ansaari, ansaar ka mida, macnaa uu baxeeyo walaa dee halkii uu ka kaxeeyey magaaladii intaanay kaba bixin buu nin ansaare aqalkiisiibuu agtiisii ayuu tu'iyey labadiisii shaarif. Marka halkaasuu kaga tegay oo muxuu doonayaa inuu waxaan kale uu baahnaaye xadhkihii iyo jawaanadii wax lagu soo guri lahaa iyo akhtaabtiiya waxa uu soo urursado meelaha ka soo qaato. Haddaba iyadoo xaaladu taa tahay ayuuma farajactu, markuu alaabtii soo qaatay waan soo laabmay. Xiina jamactu maa jamactu, markaan urursaday uu leeyahay haatan waxbaa isugu kaa hagaagay weeye, wixii aan soo urursaday aan soo urursaday. Faidaa shaarifa iyo qad ijtuba asnimatuhumaa, faidaa wuxunbaaba igu soo kadiyo waa tii fujaayada ahayde, shaarifa iyo labadaydii halaad qad ijtubba. Kolley waxaabad moodaa inuu riwaayadan sharaxa lafdigan ijtubba Muslim uba tiru yihi waa sawaab, ee uu halkan ruwaadda Bukhaari barhkoodna jubba uu kaba soo naqlinayo, macnuna waa mid oo ficil dee imika mid masiida iyo dee mid isagu ah markaa ziyaada aanay kuba sugnayne. Bal laakiin halkan baad sharaxa hadalkaa cibaaradiisa ay taasi kaba muuqataa markuu lafdigan iyo qabanayo ruwaadda, iyadoo la goostay asnimatumaa kursahoodii, wa buqirat la dilaaciyey khawaasirumaa keliyahoodii, wa ukhida la qaatay min akbaadihimaa beerkoodii wax ka mida lala baxay. Oo mandar aada u adag, xaaladiisna waa taa ahaydoo wuxuu u diyaargaroobayaa dee aqalgal, wax kalena ma haye, waa kaa idkhir soo urursanaya uu isleeya aada iibisid. Markaa idkhirka hadduu waayo dee labadii halaad baa meeshiiba jiray eh waxaabuu u yimi labadii halaadoo dee mooyin hagaagba loo gowracaye, horta labadii kursba waa laga gooyey, waana la dilaaciyey, dee waa meyd labadiiba, waa baktiye, beerkiina waa lagalaba baxay ama beerkii. Taas ayuunbaa igu soo kadisa. Oo wuxuu yihi markaa Cali bnu Abi Daalib: walam amlik maan hanan caynaya labadaydii indhood xiina ra'aytu dalika almandara, markan mandarkaa aan arkay ee minhumaa xaggoodii ilmo kamaan xijisan, waan ilmeeyey buuri. Dee kollayna bal tasawur uun xaalada iyo waxa dambe iyo umuuraha kala daatay ee ka kala dhacay oo dhan waa xaalo aada u adag, mandar fadiica. Indhahaygii maan hanan. Faqultu waxaan idhi dadkii meesha joogay: man facala haadaa, waxaan yaa sameeyey ayaan idhi. Faqaaluu waxay idhaaheen: facala Xamsatu bnu Cabdilmuddalib, waxaa saa u galay oo sameeyey Xamsatu bnu Cabdilmuddalib. Wa huwa isaguna fii hada albeyti, aqalkan waa aqal meeshiiba kuba sugnaa oo suurtagal aqalkan uu dee halaa uu labadan halaad dhinacooda uu tu'iyey ayuu ku sugan yahay. Fii sharbin min alansaari, waa jamaaco wax cabaysoo ansaareed isagoo ku sugan. Sharbin Shiintu way fadxisan tahay, waana jamac weeye. Dee shurbin oo kaleo cabitaankii iyo masarkii ahaa, ama sharbin oo shariba sharban waa ficil isaguna walow ficilo yahay mutacadiyo, dee facli isna masarkiisa ku yimaado, bal waxa faclun maqiisu masarin mucadda. Laakiin bal taasi waaba jirta oo dee kitaabu shurbi baaba inoo horeeyey, aynu kuba soo marray halkaa ee ziraaca iyo waxyaalaha markan soo haynay. Laakiin sharbin imika maxay tihi? Waa jamcu shaaribin, jamcu shaaribin. Se taajirba tajrin loogu jamciyo, bal lafdiguna tajrin iyadoo taajir loogu jamciyey waabuu ku dambeeyaa kitaabka. Waxaan filaya abwaabta hijrada ayaabuu ku iman doonaaye. Bal waxa weeyaan sharbin waa jamcu shaaribin. Markaa waa jamaaco aqalkay ku jiraan, khamra la cabayaa, khamro ayaa la cabayaa. Arrinkana dee waabayn khamr, dee waan garanaynaa waxaa dhacayo oo dee ruuxu waa sakhraamayabe, bal taas ayuunbaaba lagu yidhi. Kolley halka malaa qayb waxaynu hore u soo marina waa jirtaa, kolley dee mar kalena waa soo celin doonaaye. Waxaa jirtayna meeshaas qayno ama amana way joogtay, iyaga u qaaday, malaa waa loo dhiibaybe, dee in hees ama taas oo kale oo arrintan kuba dhiihirsay oo alayaa Xamzu lishurufi niwaa'i lahaydba, Xamsow u kac geelan ama duqaha halahan dee aada u shilshilisoo taasoo kale oo soo dedejiya daayibtooda iyo waxyaalaha, waa kuruskii iyo beerkii iyo waxaas dee ay daayibtii jamaacadaadan kula joogtay iyo waxyaalo, dee seeftii buu kulaba kacay, xaaladiisna way bedelnaydba. Taas buu markaas yidhi. Fandalaqtu, umuu gelin isagu iyagii. Fandalaqtu, waan tegey, xataa adkhula, ilaan uga galo, cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Kole mudaarican laga cabiray waa xaaladii hore ka xikaayadeed weeye, oo si waxa xaaladiiba imika ay joogto ee maxalku, laakiin maxmal maadi weeyaanoo fandalaqtu xataa dakhaltu ayaa macnuu yahay. Meelo kalena way noo dambaysaabe, waa waxa weye istixdaaran lisuurati alxaali almaadiya, iyadoo la soo xaadirsanaya ama xikaayo xaaladaa hore laga xikaayoonayo. Wa cindahu Zayd bnu Xaarisata, rasuulka Ilaahay agtiisa waxaa ku sugnayd Zayd ibnu Xaarisa ayaa agtiisa joogay. Facarafa nabiyu sala allahu calayh wasalam fii wajhi, wejigaygii buu rasuulka Ilaahay ka gartay, ee waa murugada iyo xusniga alladii kii laqiitu aan la kulmuu wejigaygii kaba gartay. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi: maa laka, maxaa kuu sugnaaday, maxaa ku helay? Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, maa ra'aytu, maan arag, kalyowmi, maanta oo kale, qadu weligayba. Waxa weeyaan waa kalmandari aladii ra'aytuhu lyowma weeye, mandarkan maanta arkay weligayba ima soo marin wax laba mid ah. Haadaa kani cadaa waa xadgudbayo Xamsatu Xamsa calaa naaqataya, labadaydii halaad, waa labadii uu lahaaba. Fajabba waa gooyey asnimatahumaa, kursahoodii kurskiibuu gooyey. Wa baqara waa dilaaciyey khawaasirahumaa, keliyahoodiina, oo beerkiiba halkaa lagala baxay. Marka iyagii waxay qaateen beerkii iyo kurskiiba halkii ay ku haystaanoo dee bal matalan iyagoo sharaabkoodii kalena meesha yaal. Wahaa huwa isagii daa kan weeyo fii beytin macahu, isagoo ku sugan aqal, macahu sharbun, jamaaca ay wax wada cabayaana ay la joogaan. Fadaca nabiyu sala allahu calayh wasalam biridaa'i, rasuulka Ilaahay baa wuxuu dalbay go-iisii uu dusha ka huwanayay in loo keeno. Dee ruuxu markuu aqalkiisa fadhiyo, inkastaba dee sanoo kabiira alqowm yataa haba ahaadee, dharkii uu markuu bannaanka u baxayo ama dad la kulmayo qaadanaya waa iska fudaydinayayo dee ama maradii huwanaa iyo wixii iyo, laakiin markii uu dabad u baxaya ama cid la kulmayo dee waa libaaskii dhammaa ayuu qaadanayaayo. Rasuulka Ilaahay baa go-ii uu dusha ka huwanayay, inta kale waa xidhnaaye, ayuu dalbo. Fartada waxa weeyaan waa huwaday. Uma ndalaqa, waa tegay, yamshi, isagoo socda. Watabactu, waan raacay, ana aniga iyo wa Zayd bnu Xaarithata, Zayd ibnu Xaarithata ayaa raacnay, xataa jaaa albeyti, ilaa uu aqalkii yimi, alladii aqalkaasoo fiihi Xamsatu, Xamsa uu kuba sugnaa ayuu yimi. Fasta'dana, waa idan dalbay rasuulkii Ilaahay. Faadinuu lahum, way u idmeen. Oo dee rasuulka Ilaahay kol hadday isagii la socdaanna iyagu istidaan kale uma baahneen, rasuulka Ilaahay bay raaceen. Idankaas dee haddii uu imika saasoo kale jamaaco uu dee ruux uu hogaaminayo uu idan dalbo laba socdo, idankiisii unbaa idan iyagiina u noqonayeen.
Faidaa hum wuxunbaabuu arkay rasuulkii Ilaahay sharbun inay yihiin jamaaco waxa cabbaysa. Fadafiqa wuxuu bilaabay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yaluumu inuu canaananayo Xamsata, Xamse uu ku canaananayo fii maa facala wixii uu sameeyey. Faidaa Xamsatu wuxunbaaba iyaduna soo kadisay Xamse qad thamila, dee khamradii mafcuulkeedii ayaa bilaabmayoo inuu sakhraamsan yahayba. Muxamaratan xaalay tay mid cas caynaahu labadiisii indhoodna ay guduuteen. Fa nadara Xamsatu, markii hore waa foororaye, rasuulka Ilaahay markuu hadlay ayuu Xamse eegay ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Uma sacada nadara, araggii ayuu sare u qaaday uu kor yeelay oo ujeeddada malaa dee hoos buu inta horta intiisaa hoose eegay ayuu haddana sare u eegayoo fa nadara ilaa rukbatayhi, ilaa labadiisii jirin buu eegay, waa dee xaaladiisa tan ah. Uma sacada nadara, haddana wuxuu kor yeelay oo uu sare u qaaday eegitaankiio fa nadara ilaa suratihi, ilaa xundhurtuu araggii gaadhsiiyey. Uma sacada nadara, araggiibuu haddana sare u qaadiyey eegitaankiisii oo xaggiisa eegayo fa nadara ilaa wajhi rasuulka Ilaahay wejigiisiibuu markaa isha ku dhufto u eegay. Uma qaala Xamsatu, Xamsa wuxuu idhi: hal antum ilaa cabiidun liabi. Hadalkan baa haddana ka soo fulay. Dee xaaladuna waa taa waan aragnaa, arrinkuna mustaqrab maaho. Waqtigaa khamro la xarimay may jirin khamradu, bal Xamse muu soo gaadhin baa khamrada taxriimkeedii, oo maalintii la dilay Xamse dadkii lala dilay barhkood iyagoo subaxdii cabbay ayaa dagaalkii lagu dilay oo calooshooda ay kuba jirto. Intaa dabadeed bacda Uxud bay soo degtay taxriimka khamradu. Marka arrinkani shay dee marka hore inay xukum takliifoo jiray may jirine, ibaaxadaasaa jirtay. Mafcuulkan iyo dee sakhar ruux markaa caqligiisii tegeyna hadduu ficilku sameeyo ficil aanu xukumiba karahayn ama hadalku yidhaaho, wuxuu yihi: idinku miyaa tihiin ilaa cabiidun liabi, addoomma aabbahay lahaa uun mooye, ma wax kalaa tihin? Kolley halkan shuraaxdu waxay kuba fasireen hadalkiisa ta u wadaa waxa weeyaanuun isagoo xaggii Cabdulmualib waa uga dhowyi, isagoo in Cabdimualib, iyaguse labadoodanba dee waxa weeyaan awow uu ahaa oo kale iyaga aabbayaashoodiyo dee iyagunana Cabdulmualib marka la eego se addoonku sayidkiisa ugu khuduuco ayuu uba khuduucayayoo gees kale waaba faanu kuba faanayo inuu uga dhow yahay Cabdulmualib iyo taa ugaba faanayo. Bal markaa taas baa arrinku yahay oo hadalkiisana hal antum ilaa cabiidun liabi oo wuxuu leeyahay araada ana abaahu Cabdalmualib jadun linabiy walicaliyin aydan, jadigana ama awogana Sayid waa la yidhaahaa. Oo Xamse wuxuu leeyahay in wuxuu ugu faanayaa inuu aqrabu ilaa Cabdilmualibi minhum. Bal tan buu yidhi hadalka waxa ka soo saarayna waa arrinkan aan garanayno. Rasuulka Ilaahayna facarafa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu gartay annahu qad thamira, inuu markan dee wixii ay cabayeen ka soo dhacay oo uu sakhraamayba. Fanakasa rasuulullaahi sala allahu alay slam, uu laabmay oo rasuulka Ilaahay calaa caqibayhi cudbihiisii ay qalqara. Manaa dee hadalkan uu yidhi waana ruuxan dee xaaladiisu taa tahay, wax ka iman doono hadalkan inuu ficil raacin doonona dee aamin lagama aha. Marka rasuulka Ilaahay markuu hadalkaa yidhi dhabarka umuu jeedin, waaba intaasoo wax kalena ay yimaadaan, dib buu u gurtay, dib buu u noqday si haddii dee bal hadalkan ficilba raaco dee wuxuu arkayo ama la iskaba qaban kara ay noqoto. Marka rasuulka Ilaahay baa dib u gurtayoo uu iska baxay. Wa kharajnaa macahu, anaguna waanu la baxnay. Maxalu shaahidka xadiidku waa fard alkhumuska. Bal marka la eego arrinkanna in idkhirka iyo waxaas iyo caws iyo gurashadeed iyo waxaa mubaaxa kala ah mubaaxa iyo waxaa Ilaahay uu saaray, dee ruuxu haddii walow aanay markaa dadka uu ka wada dhexeeyo, ruuxii intuu juhdi geliyey soo gurtay wixii uu isagu dee xiyaaso ku sameeyey ama gacantiisa soo galay waa wuxuu leeyahay oo uu iibsan karo oo uu dee suu doono uguba tasarufi karo. Bartaasna waa umuuro inooguba sugan. Kolley waxyaalo badanna waa inooguba sugan yihiin xadiidka casharka yar dheeroon sii wadayaaye. Muhimku waa halkan shaarifkan rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagoo qaniimadii wax ka helay uu khumuskii kaba siiyey, taasba weeye oo intaas baa maxalu shaahidku yahay. Umuurahana kolley waxbay inoo horeeyeen. Halkanna wuxuu Imaam Abu Daawuud kaba soo naqlinayaa shaarixu inuu Axmed ibnu Saalix oo caalimkii dee Masriga xaafidka ahaa Axmed ibnu Saalix.
Inuu maqlay oo leh fii hada alxadiidi 24 sunna, xadiidkan 24 sunne, macnaa waa 24 fawaa'idoo dee xadiidka lagaba qaadanayo ayaa kuba suganoo. Sheekhuna walow dee waxa ay culimmadu meelahay kaba soo saareen uu yahay, barhkoodna uu isagu leeyahay waxaaba dhici karta dee in nadar kuba yimaade intisaacaadka umuuro dhowruu tiriyo, barh aynu soo marrayoo ay kaba mid tahay khaanimkii wax qaniimaystee dagaalkii kuba jiray in laba jiha wax laga siin karo, oo dee arbacatu akhmaaskiina khaniimadii uu xaqa ku lahaabaa la siin. Hadduu qolooyinkii ka mid yahay asnaaftii khumuska iyaguna wax kuba lahayd san aalubeytkii oo kalena qaybtii khumusku qaadan. Waana tan arrinka inoogaba muuqda. Ruuxii neefkan ama xoolaha lahaa ama hashiiba lahaa, awrkii lahaa, dee inuu ku intifaaco, inuu wax rarto iyo waxaas waa leeyahay, kol haddaanay waxani wax dhib ku ah iyadii aanay ahayn. Arrin kale uu sheegay oo bal haddaan midhadhuman ka soo qaadayaaye ee waxa weeyaan ruux kale aqalkii dhinaciisa hadduu ruuxu dee imakana gaadhigii baaba jirto, gaadhigii la joojiyo ama daabadiisii uu halkaa tu'iyo oo kale, hadduu garanayo inaanu ruuxaa dhib ka soo gaadhaysaa jirin, albaabkiina aanu ka xidhin, isagiina uu iska ogol yahay, ba'si kuma sugno. Dee imaka halkan idan uu tan u qaatay aqalkan uu dhinaciisa fadhiisiiye labada raaxilo ama labadan shaarif, xadiidka inoogumay sugnaynoo bal umuurahaasna way ku xambaaran tahay haddii tadarur jiro. Dee wixii darara shareecadu walaa darara walaa diraaraba weeye. Haddii isagii aanu waxaan ogolayn iyada taasoo kalena dee isagaa meeshan xaquloo ikhtisaaskiisi ay tahay, wixii aanu ogolayn laba iman maayo ee laakiin bal taasoo kale. Arrinta kalena waxa weeyaan halkan dee umuure waxaa kaloo inooguma sugan insaanka wixii dee dabiicadiisa kaba mid ahaydee marka wax nafci ugu sugan yahay ay dhaafaan oo kale iyo wuxuu u baahan yahay murugada waa shay dabiici oo kuba timaada, ilmadan oo kale waa shay isaguna dabiici oo kuba timaada. Arrin kaleon imika kuba gaabsanaya, waxa kalena idinkaas sii wadan xagga khamradu iyo waqtigaa inay bannaanaydna waan sheegay. Ee waxa weeyaanuun isticdaau lmadluum calaa man dalama, ruuxii la dulmiyey hadduu ciddii dulmiday uu ka ashkatoodo, madaxdiiyo buu u tegay ciddii uu xogaba qaban lahayd oo uu kaba ashkatooday, dulmigii uu sameeyeyna uu kaba warramay, arrinka caynkaasi xan ma aha, namiimana ma aha, waayo waa meelaha suurooyinka ay xantu bannaan tahayoo haddaad ruuxii daalimkaa hebel baa i dulmiyey, waxaasuu sameeyey, waxaasuu sameeyey, ciddii bal meesha wax ka qaban karaysay aad ku tidhaaho, tashakigaasi iyo shakwadaasi wax markaas dee imaka qiibo aan bannaanayn ma aha, ee dee shaygii waa wuxuu leeyahay, waa jaais. Kolleyna waa suwar lixa oo Imaam Nawowina raximah llahu tacaala kutubtiisa uu kaba mid yahay, xataa Riyaadu Saalixiinku abwaabta Kitaabulmanaahi meelaha uguba horeeyo weeyaane uu ku soo talkhiisiyo si fiicanna uba soo dhigto. Dee adkaarkana waa saas oo kale iyo dee Muslim sharaxa Muslim iyo bal taas baabay kaba mid tahay arrinkan aan hayno. Dee waxaan ka dhashay khamradii ee ficiladan oo kaliyana waaba umuuraha khamrada looba xarimayoo waxaan ay keenayso dikrigii Ilaahay dadka inay ka horjoogsanayso, cadaawo iyo baqda inay dhalinayso, tasarufaadka caynkana iyadii kaba dhalanaya, waaba waxyaalaha Ilaahay subxaana watacaala inoogaba xarimay. Bal umuuraha kalena sii eegta, waa kaa uu kaba soo noqlinayo Abu Daawud ilaa dhowr iyo toban umuuroodoo xadiidka lagaba qaadan karaa inay jiraan. Dee qeybna kolley isaguna waa soo intoodii badnayd waa dhigteen. Xadaثna Cabdالcaزiiz bn Cabdillaahi qaala xadaثna Ibrahim bnu Sacdi can Saalixi can ibni Shihaabi qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayri. Waxa ii waramay Ibnu Shihaab baa le Curwat bnu Zubayr, oo wuxuu iigu waramay ana Caaishata, Caaisha uma almu'miniina radia allahu canha, akhbaratu inay Curwo u warantay, oo waxay ugu warantay ana Faatimata calayha asalaam. Dee ma garanaynana ciddii inay dee imaka san musanifkii ay tahay, cid ka dambaysay ay tahay, ruwaaddii ay tahay, bal waana arrin soo noqnoqoto kutubta ku soo noqnoqotay. Faatima ibnata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay inantiisa ahayd ee iyadaana ka dambaysayba ehelkiisii waxa weeyaan iyo awlaadiisii, intii kale xayaatadiisii bay wada dhinteen. Sa'alat waxay weydiisatay Abaabakrin isidiiqa bacda wafaati rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay intuu wafaaday dabadeed, an yaqsima laha inuu u qaybiyo miiraathaha dhaxalkeedii oo mima kii ah kolley malaa.
Kushmihani bay sidani dhacday ee qolooyinka kale maa keliyaa taalaybo. Miiraahaha waa dhaxalkeedii. Waxaan miiraadkii ka bedelaynaa markan maa taraka rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, wixii rasuulka Ilaahay kaba tegay, oo mima afaa Allahu caleyh, wixii Ilaahay isaga dib ugu soo celiyey ahaa, gaalada xaggeeda ugaba soo celiyey, inay dhaxalkii ay ka helaysay ay siiso. Dee kolleyna xadiidkan rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh yihi annaga rusushaba lama dhaxla ama ambiyada, iyada kaas may hayn. Markaas Abubakar bay u timi oo in rasuulka Ilaahayna reer Bani Nadiir oo yahuud Madiina dee degi jiray lana saaray dhulkoodii fay buu ahaa, rasuulka Ilaahayna khaalisuba ah ee wuxuu nafaqada ehelkiisiiya markuu kaba qaado dee masaalixda guud buu ku wada bixin jiray. Taas waa mid. Waxaa kaloo jirtay sahmigii uu Khaybar kaba helay, sida muslimiinta kaleba ay u heleen oo kale, taasoo kale sahmigaas dee haddii khumuskiina uu raacayna waa sax. Fadakoo kalena dhulbaa iyadana jiray, kolley dhul iyaduna fay uun ahaa. Bal wixii rasuulka khaasatanna malaaka Madiinay doonaysay inay wixii dee miiraadkeeda ahaa inuu u qaybiyo siiyo, taasay ugu timi. Faqaala laha Abubakrin, Abubakar baa wuxuu ku yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: laa nuurasu, nalama dhaxlayo, waa haddaan macaabiyadaba nahay, maa taraknaa, wixii aanu ka tagnay, sadaqatun, sadaqo weeye. Waa laba jumlay kala yihiin. Laa nuurasu annagu macaashir alambiyaa weeye nalama dhaxlayo. Marka maa taraknaana waxa weeyaan dee waaba mubtadiya khabar bay ka koobnaanaysaayo, maa kii taraknaa ay taraknaahu aanu ka tagnay weeye. Markaa sadaqatun, wixii aanu ka tagnay annagu sadaqo weeye. Culimada qaar baa yidhaha waxaan dee ambiyadii looba dhexlahayn gees weeyaanoo dadkiiba haddii isaga wax laga dhexlayo waxaaba laga yaabi lahaa in dadka qaarkood is yidhaahaan xoolahanba waxay u urursanayeen waa dadkoodaas si ay u siiyaan oo kaleo danigaasi yimaado. Iyo jaanib kale dee waana wax iskaba dhici kara in xoolihii hadday dadkii iyaga ka dambeynayay qaraabadooda ahaa ay kuba tamaniyaan si ay xoolahan ugaba dhaxlaan inuu dhinto oo kale, kaasi na dee wax weyn bay noqonaysaayo, taasna dhib kalaa kaba iman lahaydoo. Bal adigu iyagii waxay ka tegeen oo dhammi sadaqo weeye, maa taraknaa sadaqatun. Xadiidka tanna ruwaaddu sidaasay ku wada wariyeen, laa nuurathu oo nuun ah, maa taraknaa sadaqatuna taam. Kale Suyuudiba halkanba ishaare ayaa uguba sugan sharaxayo waxyaalo, laakiin qisada sideedii ah kolley Suyuudi baa Tanwiirulxawaaligiisa walow dee waqti hore iguma dambeyseen arrinuu soo niqdeeya nin dee kolley culimmadii muslimiinta ka mid ah uu magacaabo muxadith aha iyo nin kale oo waxa weeyaan shiicadii kaba mid ahaa ayaa masaladan munaadara ay dhex martay. Munaadara markay dhex martay baa leeyi waa dee lama dhaxlayo taasoo kale oo dee rasuulka Ilaahay lama dhaxlayn, isaguna leeyime waa la dhaxlaya, oo halkaasna ay jiraan dee in Faadimo oo kale waxaydii dulmi loogaba haystay iyo taas iyagoo hadalladoodii. Ayaa ninkii dee muxadidka ahaa ahlu sunnahna ahaa ayaa xadiidku daliishaday laa nuurathu maa taraknaa sadaqatun. Kaley waxoogaa hadaltaa ku tacalluqsan kitaab sharaxana uu idinkuba sugan yahay walow aanu deyn saas. Markaasaa kii shiiciga ahaa eeg isaga ninkani waa nin muxadith ah, laakiin marka la eego culuum alcarabiya ayaanu dee waana waxaan u baahannahay inaan maaha dee ruuxu inuu weligiiba daba taagnaado oo cilmi wasiilo ah, laakiin wixii uu dee in hadalka guud ahaan kuba fahmi lahaa ee xadiidka iyo qur-aanka iyo umuuraha uu kuba fahmi lahaa in dee khaasatan naxwadii iyo sarfigii iyo dee lagaba yeesha waa shay laga maarmaana ruuxii daalib cilmi ahaa ama ninkii culimada ahaa taasoo kale. Ninkana aqoon sare uu lahaa kan shiiciga xaggan culuum alcarabiya, waana ogaa dacfiga ninkan xaggiisa jira ee jaanibkaas. Markaasaa muxuu yidhi dee xadiidku si aad sheegaysaa maahee, arrinku waxa weeye laa yuurasu, jumlo keliyuu ka dhigayaa, maa taraknaa sadaqatan. Sadaqatun meeshu maaha, waa sadaqatan, waa xaal. Markaa xaaladnimay ku nasbisan tahayoo dee xaaladna qeyd bay caamilkeeda u noqotaa. Hadalkiisii baa maxaa soo baxaya? Laa yuurasu, lama dhaxlayo, maa taraknaa ay maa taraknaa waxaanu ka tagnay sadaqatan xaaliyo isagoo sadaqaa, oo wixii isagoo sadaqa aan ka tagnay lama dhaxlayo, laakiin wixii kale dee kuma jiro. Oo arrintu taas bay ahayd. Hadal buu yidhi waa imaka walow aan laga yaabaa inan sidiisuu soo wada naqlinay kitaabka waan idiin tilmaamay Tanwiir Alxawaalik Suyuudi waa Muwada sharaxiisa, waayo halkan dee umuuro way kuba sugan yihiin, laakiin qisaan saa ugu sugnayna.
Markaasaa ninkii dee muxadidka halkana waa jirtaa, isagu wuxuu yihi horta anigu wax u dhexeeya sadaqatun iyo sadaqatan ma garanayo. Ujeedadu sadaqatun iyo sadaqatan macna ay bedelayso udhexeeya ma garanayo. Waana runa, hadday sadaqatan iyo sadaqatan farqi baa udhexeeya. Sadaqatun waa khabar oo maa kii taraknaahu aanu ka tagnay sadaqatun sadaqa weeye. Laakiin haddii la yidhaha maa taraknaa sadaqatan, waxaa la yidhaha caamil xaalkuna waa qaydun licaamiliha wasfun lisaaxibiha baaba la yidhaha. Caamilkeeda waa ficilka qeyd bay u tahay. Marka muxuu noqon maa taragnaa wixii aan ka tagnay xaala kownihi sadaqa, isagoo sadaqa aan ka tagnay. Marka maxaa baxaya? Wixii aanu dee marka hore uu sii sadaqaystay weeye, wixii kale meeshu ka baxaya. Tuuhi horta anigu ma garanayo farqi u dhexeeya sadaqatan iyo sadaqatan, laakiin haddii sida aad sheegayso sadaqatan macnaha ay keenso ma aha ee waa sadaqatun. Haddii si aad sheegayso macnahaas keenayso. Kale umuuraha kale culimmadu yidhaahaanba waxaa ka mida dee Faatima iyo Abubakrinba waa min ahli fasaaxa, min ahli saliiqa alcarabiya, taas weeye. Isagiina waa kasidan u xujaystay iyaduna dee hadday xadiidka xataa cumuumkiisii in khusuus ku imanaya waxyaala ay uba aragtay ama si kale ay uba fahamtay, arrinku taas maaha ismay odhanoo dee waa iyagoo tan saa kuba sugay weeye. Waana inoo dambaysaa Cali iyo Cabaasna. Haddaba laa nuurathu, bal waxaan leenahay waa shay oo dee kolley weliba naxwo oo kale ruuxu inuu faham u yeesho, isticmaal u yeesho, cala aqal inuu garanayo kelimadani maxaysan dee marfuucu ku tahay, maxay mansuub ku tahay, maxalkeedii waxyaalahaas uu dee dabiic ahaan u garanayo isagoon kitaab uba laamin. Waa shay dee fahamkeeniiba taas ay tahay. Dee sarfigu waaba iska dhib yariyo, ruux waxa laga yaabaa inuu muddo yar iskaga baran karo hadduu u fahmo muddo dheer, bal kitaab keliya kaga filaan karo sarfiga. Bal waa hadalkay ahaydoo dee isagiina taasuu yidhi haddaba sidaad sheegaysa hadday tahay maaha mansuub ma noqonayse, waa sadaqatun. Faqad dee hadalkiisa ahaa dee anugu laakiin wax u dhexeeya sadaqatan iyo sadaqatun halkan oo macna ay ku bedelayso ma garanayo. Faqadibat Faatimatu, Faatima cadhootay, bintu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, fahajarat Abaabakrin, Abubakar ayay kaba hijrootay. Falam tasal kamay suurin muhaajiratahu inay dee taas waxay bacdigood yidhaahbaaba intaasoo dee ay cumuumkan ay u aragtay inuu khusuus yahayoo in xataa cayntii haddaan laba milkeen manaaficdeedii inay iyagiiba yeelanayaan wixii manfaco ahaa taasba ay uba fahamsanayde. Falam tazal muhaajiratahu xataa tuwafiyat, ilaa ay dhimatay. Kolley sharaxuu soo naqlinayaa isagoo sanadku waa xoog badan yahay, laakiin waa mursal shacbi oo in markii dambe xanuunsatay oo Abubakar u yimi oo uu raali geliyeedna kaba raali noqoto, bal taasi laakiin xaaladu taasay ahayd. Wacaashatu way noolayd bacda rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam sittata ashhurin, 6 bilood. Qaalat waxay tidhi wakaanat Faadimatu, Faadima waxay ahayd tas'alu mid weydiisanayso Abaabakrin nasiibaha wixii ay ka helaysay mima taraka wixii uu ka tegay rasuulullaahi sala allahu calay wasalam. Dee hadduu dhaxal noqdo waa wixii ay heli layd weeye, oo min Khaybar, Khaybar sahmigiisiibuu ahaa uu helay iyo khumuskiiba. Wafadakin iyo Fadak meel la yidhaha, waa meel kaloo malaa dad yahuudi ay degi jireen ay kaba guureen oo taasna iyaduna oo waqtigii Khaybar laga qaalib noqday bay iyagu taas ay yidhaaheen si ay u ammaan u helaan. Wa sadaqatahu sadaqadiisii bilmadiinati oo sadaqada Madiina. Dee horta fay iyo reer Bani Nadiir dee khaalis buu ahaa rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, sibuu ugu tasarufayey nafaqada ehelka markuu dee kaba saaro, waxa kalena masaalixda caamka ayuu kuba bixinayay. Taas sadaqo kaleoo reer Madiinana aimadu way Madiine ku sugnaydna way soo naqliyaanoo nin yahuudi ahaayoo Mukhayriq la odhanayay ayaa subaxdii Uxud markii dagaalkii dhacayay buu yahuud yidhi war cahdigaasa inaga dhexeeyo inaan uba nusraynay ahayd, malaa isagu reer Bani Nadiir buu dhex deganaa, inaanu ahayna reerka waan filaya ee aanu nusraynoo way diideen. Gees kalena waxay dhahen maanta waa sabti, oo tii hor sabti idiin sugnaatay ma jirto. Markaasuu soo baxay, dagaalkii buu yimi, uu yidhi haddii lay dilana xoolahaygaas ama beero dhowrana uu lahaa beere waa wuxuu u sugnaadeen limuxamedin sala allahu caleyh wasalam. Adigu halkii baa lagu dilay dagaalkii, taasna way jirtay oo ah laba idhaa wax waqfiya kii uba horreeyey ahayd haddaan kii Cumar tan aan kaba horreysiino, waa umuurtaasoo iyadna sadaqa ahaydna way jirtay. Waa siday aimada siiradu inoo soo naqliyaan. Fa abaa Abu Bakrin calayha dalika, Abubakr taa uu ku diiday. Wa qaala wuxuu yidhi lastu ma ihi taarikan mid ka tegaya shay-an shay kaana uu ahaa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam yacmalu bihi mid ku camalfalaa ilaa camiltu bihi waan ku camalfalaya. Oo wuxuu leeyahay aniga halkii rasuulka Ilaahay maanta jooga sidii ugu camalfali jiray oy kaba mid tahay nafaqada ehelkiisa in lagaba bixiyo, taas anigu waan ku camalfalaya kamana tegayo. Fa innii anigu akhshaa waxaan ka cabsanayaa In taragtu haddaan ka taga shay-an shay min amri rasuulka Ilaahay amarkiisii iyo ka mida iyo siduu maalkan u maamuli jiray, an aziiqa inaan dariiqi ka leexdo, taasaan kaba baqanaya. Taas wey. Markaa Caaisha waxay tidhi, Caaisha hadalkii wadatee, fa amaa sadaqatuhu bilmadiinati, sadaqadiisii Madiina uu rasuulkii Ilaahay halkaa sadaqadiisa ahayd, dee isagu waxaa intifaaca ehelkiisa un mooye wax kale kuma lahaynbe. Fadafaca Cumaru, Cumar wuxuu u dhiibay ilaa Caliyin wa Cabaasin, waana arrin inoo dambeeya. Dee si ay u maamulaan, maha inay iyagu qaataan oo iyagu siay doonaane, waa dariiqii rasuulkii Ilaahay siduu ku maamulayay cahdigaasna waa ugu dhiibay iyo sidii ugu tasarufayay inay iyagu xilkeeda intay hayaan ay ku maamulaan. Wa amaa Khaybaru wa Fadakun, amaa Khaybar iyo Fadak, fa amsakahumaa Cumaru, Cumar isagaa gacanta ku hayay, isagaana meelihii rasuulka Ilaahay dhigi jiray iyo halkuu ku bixin jiray buu kuba bixinayay. Wa qaala waxaanuu yidhi, huma waa Khaybar wixii uu ku lahaa, waa sahmigii Khaybar iyo Fadak oo iyadu fay ahayd, sadaqatu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, sadaqadii rasuulka Ilaahay weeye. Kaanat waxay ahayd lixuquuqihi, xuquuqdiisa allatii tacruuhu asiibaysa, waa ta ku imanaysa xuquuqdiisan kuba imanaysa, iyo xataa dee waa maslaxadii guud ay kaba mid tahay, iyana wa naaibihi, waa jamcu naa'ibatina, waxyaalaha kuba soo darinaya ayaa waxaan lagu bixin jirayba. Wa amruhumaa, iyaga amarkooduna ilaa waliyi lamri, waa cidda kolba muslimiinta madaxda u ah ayaa halkiisii joogta, iyagaana halkii dee gacanta ku haynayo maamulayo, halkii uu kuba bixin jiray iyo wixii uu kuba bixin jiray buu kuba bixinaya. Qaala fahuma calaa dalik, qaaladan dambe Zuhri baa leh, fahuma waa labadan Khaybar iyo Fadak, calaa dalika arrinkaasay ku sugayiin ilalyowmi, ilaa maanta, oo dee waxa weeye in iyagaa dee dadkii khulafada ahaa bay gacantooda kuba sugnaayeen. Cumar dabadeedna Cuthmaan baa hayay, malaa Fadak ayaa kollay si kale iqdaac uguba yimi, sidii bay kuba socotay oo waqtigaa dambe uu sheegayo xaaladoodu saas ahayd kolley qarnigii koowaad oo dhanba waxaan malaa Fadak ahaynba. Ugu dambeynse waxay noqotay ama tii Madiina, iyagu markii hore Cabaas iyo Cali ha wada hayeeno, ugu dambeyn Cali bay gacantiisa iyo maamulkiisa ahayd. Markii dambena dadkii awlaadiisa ahaa ayaa iyaguna kala dee iyagu kolba mid mid bedelaya, kolba marka mid meesha ka baxo ka kala haynayay, ilaa reer Bani Cabaas marka la soo gaadho ayay qoladii Cabaasiyiintu iyagu maamulkeediiyo umuuraha ay qaateenoo laba wareegeenoo iyagu ay kuba tasarufayeen. Taas bay ahayde xaaladu. Hadalkan Cumar baalow, fahuma waa labadan dambe, calaa daalika arrinkaas iyo saa Cumar iyo uu ku maamuli jiray ayay kuba sugan yihiin ila alyowmi maanta. Qaala Abuu Cabdillaahi ictaraaka iftacalt min carawtuhu fa asabtu wa minhu yacruuhu wactaraani. Kale caadadii Bukhaari aan ku soo ogaanay weeyo, haddii lafdi qariib oo xadiidka ku sugani jiro, lafdi qur'aankana lafdigaasi dhacay waa fasira. Taa waynu soo aragnay, waa faa'iide ziyaada. Marka ictaraaka bacdu alihatina bisuutaas iftacalta halkan waxay leeyihiin dee lafdigu marka la eego wasankii iminka ictaraaka iyo iftacalta, iftacala kabay ahaan laydba imaka tan xagga wasankeedii, oo macnaha waxa ku asiibay weeyaan oo kugu asiibay xumaan dee bacdu asnaamtan aad wax ka sheegayso. Carawtuna lafdiga horena balkani waa dee masiid be, asalkiisu waa min carawtuhu, oo carawtu haddii la idhaha macnaa waan dee waxa weeyaan asiibay, fa asabtu waan waan u imi ama taasoo waxbaan kaba asiibay, taas buu noqon. Wa minhu yacruuhu iyo wactaraani iyo waxyaalahaas oo dhamme waa dhammaantooduba waa isaaba ayay macnaheedu yihiin. Xadaثna Isxaaq bn Muxamedi alfarawiyu qaala xadaثna Malik bnu Anasi can ibni Shihaabin can Malik bni Aws bni Alxadathani. Bal xadiis waa xadiid dheer, waxaan ku yar dadaali doonaa inaan laqbayno, inaan kala goynba, aad buu u dheer yahay. Bal casharkii ugu dambeeyey khamiistiibu Abu Daauud ahaa, isagoo intan ka gaabanbu haddana dee subaxdii waqtigaa yar oo la kala shaqo tegayo dhowr iyo 40 mir marka lagu jiro dhexdaan ku dayay oo xadiidkii igagaba jooga Abu Daauud, markaas oo casharkii uguba dambeeye. Bal tan mooye Isxaaq ibni Moxamed Alfarawina markaynu baabu qitaali lyahuud waa ninkii uu Bukhaari ka warinayo, weliba markaasaan soo sheegnay xadiidka iyo xadiid kale, malaa meel sulxiya uu nin kale la socdo ayaa jirtay labada xadiid inuu leeyahay. Bal kalaamka iyo in aimada qaarkood daciifiyin iyo waxyaalana halkaasbaan habeenka qitaal yahuud aan soo haynay ayaan soo sheegnay. Xadiidkii labaad shino waaba kan caawa aan hayno. Wuxuu yihi xadaثna Malik bnu Anas can ibni Shihaab can Malik bni Aws ibn Alxadathaan. Ibnu Shihaab laba Maalik baa hareeray ka galay, mid waa tilmiidkiisoo Maalik, ka labaadna waa Maalik oo dee Ibnu Awso isna sheekhiisa.
Kalley malaha saaka cashar aan halkan ku dhammaynay oo casharkii sabtida kitaabkii uu dhammaaday ayaaba kuba sugnayd. Waa ladaa'ifta asaaniidda iyo waxyaalaha ay u cinaayoodaan oo ah marka raawiga ciddii isaga ka warinaysa iyo sheekhiisu ay isku magac noqdaan oo kale. Kolkol dee haddaan la ogeyn waxaa dhici karta in qalad loo qaato takraar inuu waxan yahay. Imaka halkan dee Anas iyo Aws baa inoogu kala suganaya, Malik iyo Malik markay tahay ama qalbi dhacay waxyaalaha in loo qaataa la arkaa. Markaasaa daraaddeed bay waxyaalaha ay kaba hadlaan u yahay. Bal halkan sharaxa magacaanu halkaaba kuba sugnayn ayuu sheegayaayoo si wax ladiifadan isnaadka lagu magacaabo tashaabuhu darafayn. Waa faa'iide halkan oo la arkaa kutubtii musalaxaan kuba sugnayn markay dhigayeen. Ibnu Salaaxna waa ihmaaliye buu idhaa labadii daraf isshabahooda oo ujeedadu waa raawigan labadiisii daraf kii ka horreeyey kii kale ayaa isshabahaya oo dee labadoodana waa kan laba Maalik bay kala noqdeen. Tashaabuh darafayn cibaaro saasoo faa'iido imaka halkan oo dee istilaaxay kuba beeri kartaa magac tasmiya ahaan. Wuxuu yihi wakaana haddaba Malik ibn Aws ibni Aws ibn Alxadathaan oo uu kolley taqriib ku yidhaha ru'yuu leeyahay halkana si adigu horta waqtigii rasuulka ilahi waa soo gaadhay, abihina waa saxaabiye, ninkaas baa Ibnu Shihaab kaba warinayay. Marka wuxuu yihi wakaana Moxamed ibnu Jubayrin, Moxamed ibnu Jubayr ibnu Mudcim wuxuu ahaa dakara lii mid ii sheegay dikran sheegid waxbuu iiga sheegay min xadiidi dalika xadiidkiisan soo socda. Fandalaqtu waan tegey xataa adkhula, waa siiqadii horeo kale, waa maadi imika, laakiin mudaarica wuxuu uga cabirayaa waa xaaladaa hore xikaaye uu kaba xikaayoonayo ee waan socday ilaan ugaba galay calaa Malik ibni Aws. Arrinka maxaa inooguba sugan? Ibnu Shihaab xadiidka Moxamed ibnu Jubayr buu ka maqlay, laakiin dalaban lisanad alcaali weeye, waa isagoo sanad caaliya dalbaya inay ninkii kale oo laga sii warinaya ayaaba noole ayuu intii kumuu qancine, waa xirsigiisii cilmi ayuu u yimiba Malik ibnu Aws oo xadiidkii toos u weydiiyey. Markaa Maxamed ibnu Jubayr baa ka dhex baxayba markaa, taasoo waa dalaban lisanad alcaali. Markaasaa muxuu yidhi? Faqaala Maaliku markuu fasa'altu can dalika alxadiid, xadiidkaas uu Maxamed ibnu Jubayr ii sheegaan weydiiyo. Faqaala wuxuu yihi Maalikun: baynamaa waqti ana jaalisun aan fadhiyo fii ahli ehelkayga dhexdii xiinama taca nahaaru markay maalintii kor noqotay weeye, macnaa tacaala wartafac weeyaan, oo dee adigu waa qabla zawaali laakiin ay kor noqotay. Idaa wuxunbaaba igu soo kadiyey rasuulu Cumara, Cumar nin uu soo diray, ibn Alkhadaab, waa Cumar ibn Khadaab nin uu soo dirayoo yaatiinii ii imanaya. Cumar baa nin uu soo diray, ninkii baa ii yimi. Faqaala wuxuu uhi: ajiib amiira almuminiin, amiira almuminiin baa ku doonaye, ajiib yeel inakeen. Fandalaqtu macahu waan tegey xataa adkhula, tanna waa siiqadii hore imaka un, calaa Cumara ilaan uga galay Cumar. Faidaa huwa jaalisun wuxunbaaba aan arkay Cumar inuu fadhiyo calaa rimaali sariirin, waa sariir cadiirkeed iyo xadhkaheedii dee taas lagu taxay inuu ku fadhiyo, laysa baynahu wa baynahu firaashun, caadadii in layska xigsiyeed. Imika waa sariirteenna cadeerka, iyagu laamaha nakhiishu ay feedheen bay ka samaysan jireen, waa sariirteennan cadeerka oo aan wax kaa xigaa jirin haddaad ku jiibsato oo jirkaagana xataa dheer aanu ka xigin. Dee waa si rasuulka ilaahayba salawaatullaahi wasalaamu caleyh Cumar oo u soo galay uu arkay rimaalu sariir inay rasuulka ilaahay dhinaciisii ku taswiirantay, ay kuba taswiirantay, wax ka xigaa ma jirin. Haddaba taasaabu kuba fadhiyey, wax firaashoo u dhexeeyey muu jirin. Waana waqtigaa khilaafadiisii xooluhuba badnaayeen ee dee zuhdigiisii macruufka ah. Muttaki'un uu ku jiqilaysan yahayna calaa wisaadatin barkin min adamin idiin ah. Ujeedadu dee adamku waa haraggan sare, waa haraggii ayaa adamku yahay, laakiin dee dhexdeeda ama liif iyo wuxuunbaa kuba jirayoo waxaan dee lagu cabeeyo barkimooyinka taasu ku jiqilaysna. Fasallamtu caleyhi waan salaamay, uma jalastu waan fadhiistay. Faqaala Cumar baa wuxuu uhi: yaa Maali, Maalikow. Kolley waa tarkhiim wixii ay odhan jireen xagga naxwada oo ismigii oo dee xarafkaas laba gooyo, dee isaguna laba luqaa jiri jir ay jiro oo mid luqatu man yantadir iyo luqatu man laa yantadir ay kala yidhaahaan. Nin dee wixii meesha ka maqnaa sugaya oo markaa xarakadii horea lagu daynaya xarafkan soo hadhay maka yaa Maali waa nidahay noqotaa oo markaa kasradii kaafkii maqnaa oo dee halkii xarakadana ama icraabtu kaba muuqan lahayd ama binuhu ayaa maqan, isagiina waa la sugaya, kasradii baa lagu daayay. Midna waa iyadoo laga dhigay intan soo hadhay inuu ismu saa yahay, saas mustaqila uu yaho, markaa lagu bineeyo wixii mufradka munaadaa lagu binayn jiroo la yidhaaho yaa maalu, yaa maalu laba yidhaho. Waana luqadii, waa labada luqaad ee tarkhiimka kuba sugan. Imanka yaa maali, Maalikow weeye, maali oo dee uu tarkhiimiyey ismigiisii ayaa muxuu yidhi: inahu qad qadima calayna waxaa noo yimi min qowmika tolka xaggii Ahlu abyaatin lafdiga Abu Daawud dafa oo macnaa waa dad qoysas malaha dee dhulkoodii abaaroobay oo ayaa baahan baa yimi oo Madiine soo degay, waa qoysas. Waqad amartu, waana reerkoodii reer Bani Nasri, Hawaasin bay gelayeen. Waqad amartu fiihim, waxaan amray oon iyagu amray baradkan waa cadiyo, waxaan dee qadarnayn oo wax laysa siiyo awn ayaan u amray cadiyo in la siiyo. Faqbidu, haddaba wixii aan u amray in dadkaa loo qaybiya adigu qaad guddoonoo faqsimhu baynahum, u qaybi. Faqultu waxaan idhi: yaa amiira almu'miniina, low amarta lahu hayri mala waa taharuban, dee ammaano weeye waana xilati isagoo kaba cararaya. Haddaad amri lahayd aniga keyrkay lakaana axsana, cid kale haddaad u dhiibi lahayd saasaaba fiicnaan lahayd. Qaala Cumar tii kamuu yeelin, faqbiduu qibdood buu idhi, ayuha almaru shaksiyahow qaab qabo oo xoolahan qaad oo u qaybi. Haddaba isagoo meeshiiba kaba tegin ayaa muxuu ihi: fa baynamaa waqti ana anigu jaalisun aan fadhiyo cindahu Cumar agtiisa, ataahu waxa uu yimi xaajibu, ninkii kadinkiisa joogay xaajibkiisii ee dadka u yimaada dee u soo idan dalbayay, yarfa'u. Kolley waxaan u leeyahay waa riwaayadayda Xaafid Ibnu Xajar Abudar oo hamse laba aqriyo, barhkoodna iyadoo fa'da un la ishbaaciyo hamsada laga daayo yarfa laba yidhaaho. Waa nin mawaalidii Cumar ahaa, waqtigii rasuulka ilaahayna waa jiray, laakiin suxbadiisa lama hayo oo dee imaka ma ogin inuu rasuulka ilaahay laba kulmee, laakiin waqti horeba Abubakar waqtigiisiiba Cumar kolley waaba la xajeeyay Abubakrin. Faqaala wuxuu ihi: hal laka, ninkii baa yidhi yarfa, hal laka raqbatun weeye, ma doonaysaayo raqba ma kugu sugnaatay fii Cuhmaana, waa fii dukhuuli Cuhmaana weeye, Cuthmaan soo gelitaankii, iyo wa Cabdiraxmaan ibni Cawfin wazubayr wa Sacd ibni Abi Waqaas, qolooyinkii alcashara mubashariin bay kaba mid yihiin. Yastadinuuna, hum yastadinuuna, way idan dalbayaane, ma u fasaxaysaa inay soo galaan? Taas buu yidhi. Qaala nacam, haa buu yidhi. Faadina lahum, uu idmayo way soo galeen. Fadakhaluu, way soo galeenoo fasallamuu wajalasuu, way salaameen waanay fadhiisteen. Uma jalasa yarfa ama yarfau yasiiran, yarfaba in yar fadhiistay. Uma qaala wuxuunbaabu ku yidhi haddanayna kadinkuu joogaaye: hal laka fii Caliyin walcabaasi, ma doonaysaa Cumar oo raqba ma kuu sugnaato, ma u fasaxaysaa weeye Cali iyo Cabaas, iyaguna way idan dalbayaane. Qaala markaasu wuxuu nacam haa, iyagiina wuu idmay. Faadina lahuma, waa u idmay. Fadakhalaa, way soo galeen. Fasallamaa, way salaameen. Fajalasaa, way fadhiiseen. Faqaala Cabaasu, Cabaas baa wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniina, muminiinta amiirkoodiiow, iqdi kala xukun beynii wa bayna haada, aniyo kan. Wahumaa yakhtasimaani, waxay Cali buu u jeedaa, bal dee hadalladan qaybo way noo dambeeyaan ee way fiicantayba ka tegoodiye. Hadallo ayuu yidhi oo waa ninka sidan ee sidan ee sidanna na kala xukun, hadal sidaasuu yidhi. Bal kolley waa cadhadii iyo waxyaala uun iyo dee isagoo waalid ah. Bal markaas muxuu yidhi: wahumaa yakhtasimaani fiima afaa lahu calaa rasuuli, waxay isku haysteen wixii Ilaahay u soo celiyey rasuulkiisa min maali Bani Nadiir, oo markaa hore Abubakrin isaga gacanta ku hayay, Cumarna intii hore gacantuu ku hayay. Mar ay u yimaadeen iyagoo wada socduu xilkii iyo wilaayadii ku wareejiyey si ay iyagu u maamulaan, taas bayd. Haddana markii dambe iyagu dhexdoodii isku qabsadeenoo waxbay doonayeen xagga marka la eega tasarufka iyo taa in midba dee xil gaaro loo magacaabo oo markaa ay kala baxaan. Taasay iyagu markan dambe isku hayseenoo adigu waxbaa dhexdooda dhacay. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi mayeyn. Faqaala rahdu, mee jamaacadii baa yidhi Cuthmaan wa asxaabuhu. Kolley Abu Daawud ay dhacday, waxaaba Malik ibnu Aws baa lahaa, waxaan u malaynaya ama dee aan suuradu iyo xaaladu siday u dhacaysay, si waxay kuwan iska soo horreysiyeen, afartan iskaba soo horreysiyeen oo arrintooda si ay u ogaadaan, taas baaban anigu yar takhayulayay buu idhi. Markaasay raadiga yidhahaan Cuthmaan wa asxaabu: yaa amiira almu'miniina, iqdi baynahumaa, kala saar oo kala xukumo, wa arix axadahumaa min alaakhari, midkoodka kale uga raaxeen. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu ihi: taydakum, macnaa waa ismu ficilun se ruwaydan oo kale, macnaa ukaadiya, isbiru watamahalu weeye, ama tu'ada tii ahaydoo waa ta'niyo kaadsinya, bal suga weeyaanoo ha degdegina. Markaasaa wuxuu yihi: anshudukum billaahi, afartan buu la hadlaya, Ilaah baan idinku dhaariye weeye, Ilaah baan idinku weydiisanayaa, al anoo dhawaaqayga sare u qaadaya, aladii ilaahaasoo biidnihi taquumu samaa waalard, hal taclamuuna, ma ogtiin, ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yidhi: laa nuurahu maa taraknaa sadaqatun. Waa xadiidkan imaka xadiidkii Cumar Caaisho kaga soo baxnay. Yuriidu wuxuu u jeedaa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalamna laa nuurahu markanuu leeyahay nafsahu, naftiisa u jeeda. Qaala raadu Jamaacadii waxay yidhaaheen qad qaala dalika, hadalkaa waa yidhi. Macnahaasa riwaayo dee imaka riwaayada waxaan haynaa Malik ibnu Anas, Shucayb iyo qolooyin qaala nacam ama qaaluu nacam haa bay yidhaaheen. Markaasaa fa aqbala Cumaru calaa Caliyin wa Cabaasin, Cali iyo Cabaas buu u jeestayo, faqaala wuxuu yihi: anshudukum Allaha ataclamaani ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qad qaala dalika, inuu hadalkaa yidhi. Qaala qad qaala dalik, nacamna way taalayba riwaayad kale haa. Qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yihi: fa innii haddaba uxadisukum, way u qireen inay wada og yihiin rasuulka Ilaahay aan laba dhex lahayn. Iyagina bal waxaan ugu xambaaray inay dee maamulka uun xagga tasarufka iyo maamulka arrinkan uu ahaa waxay doonayeen ay uba socdeen. Marka fa innii uxadithukum can hada alamri, arrinkan baan idinkaba warramaya siduu ahaa. In Allaha Ilaahay qad khasa, waa khaas yeelay rasuulahu sala allahu caleyh wasalam fii hada alfay bishayin, shay buu ku khaas yeelay lam yucdihi axadan hayrah, aanu cid kala siin, oo de waa fay inuu isaga inay famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaabin walaakin Allah yusalidu rusulahu calaa man yashaa, oo dee markaa taas fay inuu isaga u khaas yahay, isagana dee meelihii u dhigayay waaba taas iyo masaariftii faycu, oo maaha dee waxa qanaa'im ah oo dadkii loo wada qaybinayo lala kala tegaye. Wamaa afaa Allahu calaa rasuuli minhum ilaa qowli qadir laga gaadho. Fakaanat haadihi waxay ahayd waxaan amwaashii reer Bani Nadiir khaalisatan lirasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, mid rasuulka Ilaahay u gaara. Wallaahi baan ku dhaartay, hadalka Cumar baa wata, maxtaazaha umuurtaas iyo waxaa fay ah iyo amwaasha reer Bani Nadiir muu koobinoo rasuulka Ilaahay duunakum idinka isagoo idinka idinkaba qadiyey. Wala sta'thara, muu khaas la gaar noqon biha amwaasha calaykum idinka korkiina, ee qad acdaakumuuhu waa idin siiyey. Dee waa qaybtii ay dawilqurba kuba lahayn isagoo dadkii kalena siinaya. Waay wabathahaa waa fidiye, waa baahiyey fiikum dhexdiina, xataa baqiya ilaa uu hadhay minha hada almaalu, intan imika joogtaa ilaa ay kaba hadhay. Fa kaana rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, waa siduu maamulaya rasuulka Ilaahay, yunfiqu calaa ahlihi, waxaa markay wax soo go'aan, himaartiiyo waxaasi soo go'aan, ehelkiisa waa nafaqaynayay nafaqata sanatihim, sanadooda nafaqadiisa, min hada almaali, nafaqada sanadaas maalkan. Ujeedadu markay midhihii soo go'aan waqtigaa waqtigiisunbay soo go'ayaan, wuxuu ehelka u dhigi jiray wixii ama ha noqoto dee timir ama ha noqoto heed iyo wixii kaba baxaye in sanad ku filaato xaasaskiisa iyo qoysaskiisa uu dhigi jiray. Taa waxaanan ognahay rasuulka Ilaahay taa haba dhigo, ruuxu inuu wax dhigtana tawakulkii ma anfiyeyso, kama hor imanayso, bal zuhdigii adduunyadana taas kama hor imanayso. Ee haddana rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh saaca xeed ah isagoo diriciisi ku rahmayay inuu wafaaday. Arrinkuna wuxuu ahaa iyaga intaa hauba dhigee, laakiin haddana dawaari iyo nawaayib kalaa imanayay, baaha dadba baahi dad ay baahan yihiin baa imanayo, wixii uu iyaga u dhigay wixii hore uu qaybiyey mooye haddana uu dib u bixin jirayoo markaasaa dhacaysay inaanay waqtiba ama guryihiisiiba aanay waxba ku hadhin iyadoon weli waqtigii kaleba dhoweyn. Oo tan baana keentay rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh darcigiisoo marhuuna salawaatullahi wasalaamu caleyh inuu wafaaday. Markaasaa muxuu yihi? Uma yaakhudu, markuu intaa iyaga nafaqada u saaro, yaakhudu wuu qaadayayoo maa baqiya wixii soo hadhay, fayajcaluhu wuxuu yeelayay majcala maalilaahi, xoolaha Ilahay halka lagu bixiyo, dee waa masaalixdii caamka ahayd iyo meelihii laguba bixinaye. Dee waxaa wixii Ilaahay rasuulka Ilaahayna u soo celiyeyna dee falilahi walirasuul walidilqurba walyataama walmasaakiin, taa dee lilfuqaraa almuhaajiriin iyo waladiina tabawa u daarayo, waa taasna ay kaba dambayso oo meelihii laguba bixinaye. Markaasaa wuxuu yihi fakaana waaye facamila uu camal falay rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam bidalika arrinkaa xayaata intuu noolaa saas ugu camal falay. Anshudukum billaah, ilaah baan idinku weydiisanayaa, hal taclamuuna dalik? Jamaacadii buu la hadlayaa, taa ma ogtiin inuu rasuulka Ilaahay saa yeeli jiray? Qaaluu nacam. Uma qaala licaliyin wacabaasin anshudukum Allah hal taclamaani dalika, arrinkaa ma ka warhaysaan? Qaala Cumar, dee iyaguna haa bay yidhaaheen. Qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: uma tawafa Allahu, Ilaahay wuxuu ruuxdiisii qaaday nebiyahu nebigiisii sala allahu caleyh wasalam. Faqaala Abuu Bakrin baa wuxuu yidhi: anaa weliyu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, kol haddaan ahay khaliifadii anaa rasuulka Ilaahay weligiisiia, wuxuu tawaliyeyna anaa tawaliyaya. Faqabadahaa, amwaashaa uu gacantuu ku dhigay ama waa qibdooday Abubakrin. Facamila fiiha, waana taa nagnay Faadimo wixii ugu jawaabay oo uu yidhi haddaan dee aan saa yeeli waayo waxaan ka baqanayaaba dariiqii toosayna kaba leexdo. Facamila fiiha, wuxuu ku camal falay bimaa camila rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, oo ay kaba midayd nafaqada ehelka in loo saari jiray rasuulka Ilaahay ehelkiisii. Wallaahi baan ku dhaartee, wallahuma Ilaahayna yaclamu wuxuu og yahay oo uu oga Inahu Abubakrin fiiha waa san uu kuba camal falayatan la saadiqun, inuu run sheegayay markuu taa lahaa, baarun ku samafala uu ahaa, raashidun hanuunsanaa, taabicun lilxaq, xaqiina uu raacayo, saasuu ku camal falay. Uma tawafa allahu abaa bakrin, fakuntu waxaan ana anigu weliya abi bakrin, abibakar ka bedelay ee weligiisii halkiisii jooga ayaa noqday. Faqabadtuhaa sanatayni, 2 sannadood ayaan qibdooday oo waxa weeyaan aan gacanta maalkiin ku hayay weeye, maalkii xataa reer Bani Nadiir, kuwii maaha Khaybar iyaba, min imaarati, aniga madaxtinimadaydii ama imaaradaydii kaba mida. Acmalu fiiha, waxaanan ku camalfalayeyba, aan ku camalfalayay bimaa camila rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, wixii rasuulka Ilaahay kuba camalfalay, iyo wamaa camila fiiha Abubakrin. Wallahu yaclamu inii fiiha la saadiqun baarun raashidun taabicun lilxaq. Uma ji'tumaani, Cali iyo Cabaas buu la hadlayaa, waa ii timaadeen, tukalimaanii, idinkoo ila hadlaya oo doonaya inay idinku gacanta ku haysaan. Wa kelimatukumaa walxaal kelimatukumaa hadalkiina waaxidatun mid bay ahayd, wa amrukumaa waaxid, ismaydaan khilaafsanayn, waa wada socoteenoo noo dhiib baad tidhaaheen. Faqultu lakumaa, waxaan idinku idhi, ji'tanii waa timimaye yaa Cabaasu, tas'alanii adigoo i weydiisanaya nasiibaka, nasiibkaaga, min akhiika ibni akhiika, walaalka inankiisa aad kaba helayso. Wajaanii haadaa, Cali buu ujeedaaye, kana waa ii yimi, yuriidu Caliya, yuriidu isagoo doonaya nasiiba imra'ati, haweeneydiis qaybteedii, min abiha. Kolley dee arrinkan waxa weeye uun haddii bal dhaxal yimaado rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh la dhaxli lahaa, dee arrinku san buu ahaan la Cabaas adeernimo ku dhaxli lahaa, Faadimana dee waa inantiisii, bal dee cid kaloo dhaxli lahaydna maba jirto. Arrinkuna muxuu noqon lahaa? Iyadoo hadday nis qaadato, isna niska kaleu casabayn lahaa, nisfiga kale ayuu casabayn lahaa. Marka waa haddii dhaxal uu yimaado, dee si suurada dhaxalku ahaan lahaaye, maha wax kale ee rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh cid uga taqdiir badnaydba ama uga maamuus iyo tar weynaydba, taas tacdiim iyo maxaba may jirinbe, waa taasunbu. Laakiin waxa weeyaan waa haddii dhaxal yimaado si xaaladu ahaan lahayd. Faqultu lakumaa, waxaan idinku idhi, ina rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala laa nuurathu maa taraknaa sadaqatun, saasaan idinku idhi, iska daaya. Laakiin falamaa badaa lii, markay aniga ii muuqatay an adfacahu ilaykumaa, maha dhaxal ahaan, waa maamul ahaan inaad idiin dhiibo, qultu waxaan idhi, in shu'tuma, haddaad doontaan, dafactuha amwaashan, waan idiin dhiibi, ilaykumaa xaggiina, calaa shardi weeye, waa shardi, ana calaykumaa korkiina inuu aday cahdallaahi wa miithaaqo, ballan Ilaahay, la tacmalaani inaad ku camal falaysaan fiiha amwaashan bimaa camila fiiha rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ku camal falay, wa bimaa camila fiiha Abubakrin, Abubakr wixii si uu kuba camal falay, wa bimaa camiltu fiiha, anigu waxaan kuba camal falay, mundu walituha, ilaa waqtigii aan dee anigu tawaliyey. Faqultumaa waxaad tidhaaheen idfacha. Kolley hamsadu waa hamsatu waslin, waayo ficilku dafaca waa ficil thulaathiya, aniga hamsatu qadcin iyo rubaaci baa ii qoranay, laakiin idfachaa noo dhiib amwaashan ilayna, oo annagaana shardigaasaanu qaadaynaayo, annagaa si un u maamulayna. Fabidaalika, arrinkaa iyo dee taa idinkoo shardigaas baan dafactuha amwaashii idiin dhiibay ilaykumaa xaggiina. Ee fa anshudukum billaahi, Ilaahay baan, dadkii qoladii buu la hadlayaa rahdigii, Ilaah baan idinku weydiisanaya, waa nooc dhaarineede, hal dafactuhumaa ilayhimaa, maalkan mau dhiib, dafactuhaa mau dhiibay oo ma siiyey, ilayhimaa iyaga xaggooda, bidaalika shardigaa ma ku siiyey? Qaala rahdu nacam bay yidhaaheen. Uma aqbala calaa Caliyin wacabaasin faqaala wuxuu yidhi anshudukumaa billaahi hal dafactuha ilaykumaa bidalika, ay bidalika shardi? Qaala nacam bay yidhaaheen. Iminkana laakiin waa kuwan isaysaa. Qaala markaa Cumar baa wuxuu yidhi fataltamisaani, hamsa istifaamka, afataltamisaani, miyaad doonaysaanoo minii aniga ay iga doonaysaan qada'an xukum hayra dalika, kaa hore aan ahayn, oo kaa hore markaas ma xukum aan ahayn baad igaba doonaysaan? Fawaladii, Ilaah baan ku dhaartay, aladii fawallaahi aladii biidnihi, idankiisa, taquumu samaa waalardi, laa aqdi fiiha, ma xukumayo, qada'an xukum hayra dalika, ka aan ahayn oo ina haysaan gacanta ku haysaan, si waxaweye rasuulka Ilaahay uga camal fali jiray iyo ciddii ka dambaysana uga camal fashaan, taasun mooye wax kaloon anigu hayaa ma jirto idinku xukumaya. Qaybin la qaybiyo, in hadday qaybi ku dhacdo hadhow waxaa loo qaadanayaaba dhaxal inay tahay, dhaxal baa loo qaadan. Waayo haddii magac qaybeed ay soo gasho meeshii waxaa soo gelaysa in dee dhaxal ahaan lagu qaybiyey, dhaxalla may ahayn.
Fain cajaztumaa buu ihi labadoodu la hadlay, haddaa kari weydaan canhaa oo maamuli kari weydaan, dee waaba kan imika ay saysateene, fadfachaa ilaya, aniga ii soo dhiiba, fa innii akfikahuma, anaa hawsheeda iyo waxaa idinkagaba filaanaya. Alxamdulilah, cashirka waa inoo dhammaaday, bal macnuhuna waa idin waadix, sharaxuna waa dheer yahay oo meelaha ugu muhiimsan ay tahay masrifulfay. Masrifulqaniima waan garanay oo dee Ilaah baa inoo caddeeyo arbacatu akhmaas markay khaniimiintu qaataan khumuskiina ahlalkhumus baa loo qaybinaya. Masrafayna jumhuurulculamaa qowlkay qabaan waxa weeyaan isagu dee inuu waxa weeyaan dee rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, taas imaka xadiidkan Cumar ba inooguba sugan in sida loo qaybinaya dee masaalixdii caamka ahayd ayaa laguba qaybinaya, laakiin oo badankoodu jumhuurulculamaa khumus alghaniima iyo fa way kala saareenoo khumusku waa qolooyinkii asnaaftii baa la siinayaa shanta ahayd ee Suuratul Anfaal kuba sugnaa. Amaa faya markay noqoto imaamkiibaa kolba halkay maslaxa ku sugan tahay dhigaya, taas bay kuba tageen. Imaam Shaafici baa isagu weliba Ibnulmundir wuxuu yidhaha isagaa la gaaree, isagu wuxuu ka dhigaa fay in shan meelood loo qaybinayo. Markaa khumuskii baa laga saarayaa isna masaariftii khumuska kale laguma bixinaya. Arbacatu akhmaaskaa soo hadhay rasuulka Ilaahay buu u sugnaaday oo dee kolba iyo ciddii halkiisa joogtee takhmiis la fay la qaybiyo. Kolley waa qowl Shaafici. Aimada kale laakiin halkan takhmiisku waa qaniimada uune, waa in imaamka iyo sida kolba maslax maaha dantiisa uguma tasarufaye, waa maslaxadu saytiyataa ayuu noqonayaa. Kolley baabkiina waa inoo dhamaaday, wallah subxana wa tacaala aclam.